Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan ee waqti xaadirkani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn kooxda Damul Jadiid oo dhaqaale xoogan ku bixinaya sidii ay meesha kaga saari lahaayeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu dhowaantan siro waaweyn uu dusha ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-addaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dadaalka kooxda ee ku aadan in kiiskaasi ay baabi'iyaan kadib markii uu iyagu lugaha la galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah Brofesor Cabdiwahaab oo horey Maxamed Xuseen Roble fal cadaawtinimo le kula kacay oo imanka dacwo ka furay dalka Sweden, kadib markii Roble uu dhaqaalo badan ku bixiyey muddo haatan laga jooga bilooyin in la qaarajiyo brofesoorkaas oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed haddana wadani ah. Waxaan eegi doonaa go-aanka brofesorka iyo Roble oo ay ku adag tahay in uu dib ugu laabto dalka Sweden. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan idiin soo gudbi doono intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ummadda Soomaaliyeed 95% ay si weyn u jecel yihiin, doonayaanna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba hadallo uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Halkani waa Shacabka TV. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirna. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ayaa markii qiimeyn xooggan la sameeyey kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka, waxaa la ogaaday 95% yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, in ay markaa aada u jecel yihiin oo ay ku kalsoon yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Haddaba muwaadin, adigu qayb ma ka tahay ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinka ah ee jecel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladnimada Soomaaliya isaga uu hogaamiyo? Wixii ra'yigaada qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha noogu dhaaf. Channelka haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad tirahdaan, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya ummadda kale Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Kooxda Dambul Jadiid oo uu dhowaantan lagu hadlagalay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhaqaalo badan waxa ay ku bixinayaan baabi'inta kiiskaas, iyada oo sidoo kale dhinacyada kiiskaasi ku lug leh lagu amray in aysan u jawaabi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii dhowaantan Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA, horeyna usoo noqday la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga xafiiska uu joogay, ayaa waxaa waraysigii ugu horreeyey uu kaga hadlay kiiskaas waxa uu dusha ka saaray afar xubnood oo ay markaa ka mid yihiin Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mahad Maxamed Salaad oo iminka laga dhiga taliyaha NISA, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, halka xubin kale oo ka tirsan ururka Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Karatey uu ku eedeeyey afartaasi xubnood inay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil. Xilligaasi ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu hoosta ka xariiqay ujeedka ugu weyn ee inantaasi ay u dileen kooxda ay ahayd in lagu samcad dilo magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo uu sheegay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in hay-addu ay samaysay kubac weyn kana hortegaysay falalka gurcan ee gudaha iyo dibadda laga soo abaabulo. Fahad Yaasiin ayaa xilligaasi ballan qaaday inuu sidoo kale soo bandhigi doono caddeemo maqal iyo muuqaal isugu jira oo sidoo kale caddeyn buuxda u ah in kiiskaasi ay ku lug leeyihiin xubnahaas iyo kuwo kale, xilli kasta oo maxkamadna laga furo kiiska inuu markaasi caddeemaha horgeyn doono. Markii uu hadallada sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa cabsi weyn ee lasoo daristay kooxda Damul Jadiid oo markaa iyagu dareensan in fadeexado waaweyn ay markaa kusoo food saartay ama ay kusoo wajahan tahay, marba haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sarihii daboolka ka qaaday. Waxaa jirtay goor hore oo imanka laga joogo qiyaastii hal sano, xilli la doonayay in la qabto shir xubnaha amniga ah oo markaa uu shir guddoomin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diiday inuu soo galo gudaha dalka, wakhtigaasi oo lagu xanibay dalka Jabuuti si uusan u soo bandhigin xogta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba kooxda oo iminka xafiiska sii banaanaysa oo qaarkood waqti xileedkoodii Uu baaba'ay sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dul ooyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha imanka xafiis ka jooga, iyaga oo sidoo kale u sheegay cabsida iyo fadeexooyinka waaweyn ee lasoo darsay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa kadib qaatay go'aano uu ku baabi'inayo kiiska. Dhammaan xubnaha eedeynta loo jeediyey ayuu ku amray inaysan u jawaabi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan ergo u diray Fahad Yaasiin oo uu markaa ka codsaday inuu kiiska intaa ku ekeeyo, wax waliba oo uu dalbadana loo fulinayo. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xitaa u ballan qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xitaa kursigiisa ee horey kooxda Rooble ugu hor istaageen in loo fasaxayo mar haddii uu ka aamusayo kiiskaasi. Wadahadallo ayaa iminka u socda dhanka garabka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale garabka Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalladaasi oo laga filayo inay ka soo baxaan natiijo hordhaca. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay oo ka soo aragtay dhita qodobada wararkeena. Brofesor Cabdiwahaab oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, fadhigiisuna yahay dalka Kenya, muddo haatan laga jooga bilooyinna lagu afduubtay gudaha dalka Kenya, ayaa waxa uu dacwad ka furay dalka Sweden, isaga oo qortay qareeno kadib markii kiiskii lagu xiray uu salka la galay ama la ogaaday inuu ka dambeeyo Maxamed Xuseen Rooble. Waraysi uu dhowaantan bixiyey Brofesor Cabdiwahaab Bursaliid ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay ujeedka weerarkiisa inay ka dambeeyeen kooxda Rooble, iyada oo xilligaasi uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay brofesor aad ay ugu weyn tahay wadaniyadda, jecelna midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xilligaa ka hadlay brofesorka waxyaabihii isku hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Hase ahaatee waxa uu la kulmayey falal cadaawatnimo ah oo ilaa iyo heer afduub dil ah gaaray, taasi oo keentay in amnigiisa wax loo dhimo. Brofesorka ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo uu markaasi dacwad kaga furay dalka Sweden. Roble ayaa baasaboorkiisa labaad waxa uu ka haystaa Sweden, iyadoona horey dhowr jeer loogu xiray Sweden maadaama uu qaladaad fara badan gudaha dalkaasi uu ka geystay. Brofesorka ayaa ku adkaystay in dacwad heer caalami ah uu la tiigsanayo Rooble iyo xubno kale oo falkaasi afduubka ku eedeysan, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya haddii uu dacwadda ka furi lahaa ay tahay meel aanan cadaalad buuxda ka jirin, islamarkaana laisku halayn karin. Sidaa daraaddeed meesha uu ka haysta baasaboorka in uu ka dacweeyey Rooble. Kiiskan ayuu Rooble baxar weyn dabcan ku galay, sida ay tilmaamayaan diblomaasiyiinta, iyada oo sidoo kale suuragal tahay in looga yeero dhowaantan maxkamadda dalka Sweden si kiiskaasi loogu ogo Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina, tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo warfiyeen kala hadlay ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed 95% ay weli aada u doonayaan oo ay jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu yahay siyaasi wadani ah, islamarkaana dalkan iyo ummadda Soomaaliyeedba horumar weyn uu gaarsiiyey muddadii koobneed oo uu xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.